Qareen caan ka ah Mareykanka oo lagu helay dilka xaaskiisa iyo wiilkiisa. Qisadan xanuunka badan ayaa waxay ka dhacday dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka South Carolina ee dalkaasi. Waa amuurta ay warbixinteenani salka ku haysee. Qareen caan ka ah gobolka South Carolina ee dalka Mareykanka ayaa lagu helay dembi ah inuu toogasho ku dilay xaaskiisa iyo wiil uu dhalay. Xeerbeegtida kiiskan fadhiday muddo 6 toddobaad ah ayaa ugu dambeyn go'aamisay in Alex Murugada oo 54 jir ah uu galay dembiga ah inuu toogasho ku dilay wiilkiisa iyo xaaskiisa. Waxay u badan tahay in labada dilba uu ka mutaysan doono xabsi daa'in ama wax ka badan 30 sano. Maggie iyo Paul Murdaugh ayaa 7dii Juun 2021 waxaa la toogtay xilli ay joogeen qeybta eeyaha ee ay ku hoydaan ee guriga weyn oo ay leeyihiin deegaanka Islanton. Go'aanka maanta waxa uu muujinayaa in aanay jirin cid ka sarreysa sharciga, mansab kasta oo uu qofku ka gaaro bulshada dhexdeeda, ayuu yidhi dacwad oogaha ugu sarreeya South Carolina, Alan Wilson. Kiiskan oo si weyn u soo jiitay indhaha shacabka Mareykanka ayaa waxaa laga sameeyay aflaan ay maalgeliyeen shirkadaha Netflix iyo HBO. Alex Murdaugh oo ah qareen qaabilsan dhibaatooyinka soo gaara dadka ku nool gobolkaas ayaa tan iyo 2006dii waxa uu ka mid ahaa garyaqaanada ugu caansan South Carolina, waxaana ku caanbaxay naanaysta Murdaugh Country. Xeerbeegtida ayaa loo sheegay in qareen Murdaugh uu sannado badan ku howlanaa wax isdabamarinta uu kula kacay qareennada la shaqeynaya iyo macaamiisha. Waxa kale oo lagu eedeeyay inuu si adag u qabatimay kiniinka xanuun baabi'iyaha. Qareenka ayaa qirtay inuu galay dembi dhaqaale, balse waxa uu beeniyay inuu dilka xaaskiisa iyo wiilkiisa uu ka dambeeyay. Wax dhibaato ah uma geysan Maggie iyo Paul. Xaalad kasta oo taagan xumaan uma quuri karo labadooda, ayuu ku doodayaa Murugade. 20 bilood kadib dilkaas dhacay, Alex Murdaugh ayaa u sheegay laamaha ammaanka in xilliga falkaas uu dhacayay uusan la joogin xaaskiisa iyo wiilkiisa, balse uu jiifay qolkiisa hurdada. Hase yeeshee, waxaa xeerbeegtida lala wadaagay muuqaal uu Snapchat-ka soo dhigay Paul daqiiqado ka hor inta aanu dhicin dilka. Waxaa la maqlayay codka qareenka Murugada. Murugada ayaa qiray inuu been ka sheegayay dhacdadaas, waxaana uu ku dooday in cabsi badan ay soo wajahday sannadihii ugu dambeeyay noloshiisa. Maxkamadda ayaa sidoo kale loo sheegay in qareen Murugada uu iska dayay inuu ka been abuurto dhimashadiisa si uu lacag uga helo shirkadaha caymiska, balse ay taasi u suurtageli weyday. Dacwad oogayaasha ayaa ku dooday in lacagaha uu dhacay qareenka ay sabab u noqon karaan falka uu kula kacay qoyskiisa si uu dareema naxariis. Hase yeeshee, waxaa arrinkaas beeniyay qareennada difaacayay Alex Murugada oo sheegay in aanay jirin sabab ku dhalin karta go'aan qaadashada noocaas ah. Dacwad oogayaasha ayaa ku dooday in qareenka uu laba qori oo kala duwan uu isticmaalayay dilka xaaskiisa iyo wiilkiisa uu dhalay, balse aanay u suurtagelin inay helaan hubkaas. Waa Ismaaciil Maxamed Cali, Stockholm, muuqaalbaahiyaha caalamiga Arog TV.